Wiilasha keligood 3da bilood xiran ee u xiran saraakiisha kiiska beelaysan gedinaysa, in kiiska beelaysan lagu soo wareejiyo gacan cadaalada.
Nimankii maxkamad waa loo diiday, qareen waa loo diiday, saxaafad waa loo diiday, biliiskii waa loo diiday. Magafaa ku haysta wasaaradda gaashaandhigga.
Qaar wuxuu ka dhigay kuwo aan sharciguba qaban, qaarna wuxuu ka dhigay kuwo sharcigu qabto. Dowladdu haddii ay og tahay arrintaas oo ciidanku laba sharci leeyahay, hana la ku qanciyo.
10ka nin oo labada sarkaal weheliso cadaaladda in la hor keeno waa codsanaynaa. Inaan derajadu ka weynaan sharciga waa codsanaynaa.
Wiilashii xabadda shafka uu dhigayey ayuu isagu kala soocay oo uu qabiil qabiil u kala soocay. Mas-uuliyad ciidan ma qaadi karo, mid dowliyana ma qaadi karo. Taas baan tusaynaa annagu maxkamadda ciidamada iyo dowladda sharafkalaba.
Waxaa annaga gacmahana hayaa waa sharciga, waxaan tixgelinaynaa waa sharciga. Waxaan rabnaa dadka doonaya inay sharciga iyagu leeyihiin sideed u dhaqmaya ha u dhaqmin inaan leenahay.
Qaar ka mid ah odayaasha beesha Ayaanla Cayr oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ka jawaabay eedeyn ay dhowaan warbaahinta odayaal kale u mariyeen hay'adaha garsoorka, gaar ahaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Odayaasha beesha Ayaanla Cayr ee maanta kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa tilmaamay inay oggol yihiin in la raadiyo xuquuqda wiilkii ku dhintay israsaaseyntii ka dhacday deegaanka Carbiska, hase yeeshee waxa ay dalbadeen in lasoo wada xiro dhammaan askartii ku lugta lahayd iska horimaadkaasi oo aan kuwa gaara la beegsan. Waxa ay sidoo kale odayaashu eedeymo culus u soo jeediyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya.
17kii bishii afraad meesha la yidhaahdo Lafoole Carbis meesha la yidhaahdo niman baa ku soo duulay. Nin la yidhaha Axmed Gaashaan oo taliyo guutaha oo wato iyo wiil taliyo urura oo la yidhaha Yaxye Cali Magan, niman ay wataan baa ku soo duulay. Niman degaana oo dhulkii ayagoo ay leeyihiin deganaay bay ku soo duuleen. Guddoomiyihii waaxdaas iyo taliyihii saldhigga iyo dadkii deegaanka ayaa ku soo baxay. Wixii dhul isku haystaahu dib warkiisa ha loo dhigo, maxkamadaha ha la aado, colkiina dib ha loo dhigaa la yidhi, joogsada ka baxa nimankii dullimaadka ahay. 22kii 5 beri ka bacdi Axmed Gaashaan raggii soo diray 8 nin oo dableeya oo aakayaal wadata iyo nin daba jeex loo soo diray. 3 nin, 4 nin oo raggii deegaanka ah oo gurigoodii jiifta ayaa lagu soo duulay. Meeshaas waa la isku xabadeeyey. Isxabadayntii ka bacdi meeshii nin baa ku dhaawacmayaa la yidhi. Ninkii dhaawacmayna waa uu dhintay. Waxaan rabaa wiilka dhintay waa wiilka nagiye, Ilaahay maaragtaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheladii uu ka tegayo qoyskiina Ilaahay samir iyo iimaan siinayo. Ujeedka iyagu ma ahan inaan ninkaas xaquuqdiisa duudsiino. Waxaan rabnaa nimankaasu dadka waa marin habaabiyeene, sida xaqiiqadaahu raggaas 13ka nina oo sagaaluna dhinac ka soo jeeday, afarna dhinac ka soo jeeday ayaa ninkaas u dhexeeyey sida la sheegay. Cid hadda wax ka gaareenna annagu ma cadday karno. Intaa markay joogto ninkii taliyo guutaha ahaayo ciidanka soo diro Axmed Gaashaan la dhihi jiray, nimankii soo duulay oo sagaalka ahaay qoryihiibuu ka qaaday. Qasharadii ay rideen oo meesha daadsanayna xabado aad fara badan bay rideen, qasharadiina wuu aruursado, godow ku shuba, waa qariyey. Kuwii afarta ahaayoo lagu soo duulay 3 ka midoo xira, mid qaraabo ay yihiin oo magaciisa la yaqaan na waa uu ka soo tego, qaraabanimo uga soo tegey. Nimankii noocaas ahay wuxuu ku xirtay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa ayaan daraa nimankii maxkamad waa loo diiday, qareen waa loo diiday, saxaafad waa loo diiday, biliiskii waa loo diiday. Magafaa ku haysta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta gaashaandhigga magafe ayaa ku haysta Axmed Gaashaan la yidhaah, beer yare ninka la yidhaahana la haysta. Labadaas ninaa laba magafaa, nimankaasu ayaga u xiran yihiin, sharci kuma xirna. Maxkamad tuugaa oo qarsoodiya oon maaragtaa saxaafad lahayn oo aan lahayn qareen in habeen madow la saaro aa lagu tashaday.
Oo magafayaashaas saas go'aan ku gaareen. Warkaasaan maqalnay, warqad cabashaahaan qorannay, waxaan u qornay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida. Wataa warqaddii aan qornay, taariikhdeedu waxaa weeye waa lixdii, waa 13-kii bishii lixaad. Waad arki kartaan, waxay ku socotaa xeer ilaaliyaha, xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka siday ku socotaa. Ayadoo kalena waa qornay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ku qornay, waa idin keenaynaa iyadana. Xafiiskii guddoomiyaha darajada koowaad waana laka qaba diiday warqaddii.
Waxaan aada uga xunnahay ninka meesha ku geeriyooday dhacdada labada ciidan oo isku guutadaa dhexdooda ninka ku geeriyoodaan aada uga xunnahay. Horta annagu waa nin walaalkeena, xaquuqdiisa ma dafirayno, ciddii dafiraysana raalli kama nihin. Waxaan rabnaa in kiis aan mugdi ku jirin oo bannaanka yaalla inta la qaado ciddii uu ku salooba laga qaado xaquuqdaas marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabnaa wiilasha keligood 3da bilood xiran ee u xiran saraakiisha kiiska beelaysan gedinaysa in kiiska beelaysan lagu soo wareejiyo gacan cadaalada oo lagu galo, oo arrintaas loo fadhiisto, oo meel waadaxa lagu galo, oo mugdiga laga saaro, oo xaquuqda ciddiilana la siiyo, ciddii lagu leeyahana laga qaado. Waxaan kaloo codsanaynaa arrinka odayaashu ay ka hadleen, annagu kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa kii dhintana waa naga dhintay, kii xiranna waa naga xiran yahay. Ragga bannaanka jira oo 10-ka nin ah oo maxaan ku idhaha 11 bay ahaayeen, ninaa geeriyooday, Allah u naxariisto. 10-ka nin oo labada sarkaal weheliso cadaaladda in la hor keeno waa codsanaynaa. Inaan derajadu ka weynaan sharciga waa codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa inaan derajadu sharciga ka weynaan. Waxaan codsanaynaa ninka istaafkiisiina sii daayey oo yidhi xor baa tihiin, wiilashii guryahooda lagu soo weeraray oo difaaca nafsiga ahaay oo maalkooda iyo naftooda difaacayana soo xirtay, in tallaabo sharciga waafaqsan maxkamadda ciidamada ay ka qaado darajada koowaad iyo maxkamadda sareba.
Salaanka bacdi, waxa ayaan daraa nin taliyo guutaa oo ciidankii asagu uu xukumay kala tafniiday oo qabiil u kala soocay oo midna soo dhoweystay midna sii fogeeyey. Aad bay ayaan darro u tahay. Waxaan codsanaynaa dowladda sharafka leh, mas'uuliyiinta leh oo maxkamadaha leh inay hoos u eegaan inuusan mas'uuliyad qaadi karin, laguna aamini karin ciidan. Taasaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafka leh iyo ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Waa nin mas'uul ku magacaaban, ciidan baa loo dhiibay, qaran inuu difaaca loogu talagalay. Dib bow inta u soo noqdo wiilashii xabadda shafka uu dhigayey ayuu isagu kala soocay oo uu qabiil qabiil u kala soocay. Mas'uuliyad ciidan ma qaadi karo, mid dowliyana ma qaadi karo. Taas baan tusaynaa annagu maxkamadda ciidamada iyo dowladda sharafkalaba.
Raggii iga horreeyaa sheegay saraakiil magafa noqotay oo ayagu sharcigii gacanta ku wata oo qofkii ka hor yimaada hujuumaya oo shacabka dardaraya oo dadkii kan qaraabaanaa kan xagga gee xagga gee dadka dhahaya. Waxaan tusaynaa madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo sharciga, maxkamadaha, xeer ilaalinta, guddoomiyeyaasha, intaasaan tusaynaa. Waxaan rabnaa shareecadu inay sharcigu inuu loo hoggaansamo. Waxa annaga gacmahana hayaa waa sharciga, waxaan tixgelinaynaa waa sharciga. Waxaan rabnaa dadka doonaya inay sharciga iyagu leeyihiin sideed u dhaqmaya ha u dhaqmininaan leenahay. Waxaan leenahay dadka walaalaha ha isku dirinina. Waxaan leenahay dhibaatada aad dadka ku dhex wadaan ka daayi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waqti hore ay ugu dambeysay burburka dowladdii hal sharci buu lahaa. Laba askari oo xero ka wada tirsan oo isku derajo ah oo hal taliyo leh oo mushaar meel ka wada qaato oo laba sharci leh, Axmed Gaashaan ka hor mana maqal. Way dirireen, Way isxabadeeyeen, dhib baa ku dhacay dad islaama u dhexeeyey. Axmed Gaashaan dadkii u kala soocay, qaar wuxuu ka dhigay kuwo aan sharciguba qaban, qaarna wuxuu ka dhigay kuwo sharcigu qabto. Dowladdu haddii ay og tahay arrintaas oo ciidanku laba sharci leeyahay, hana la ku qanciyo qodobadii labadaa sharci iyo waqtigay soo baxeen iyo ciidanku inuu u kala sarreeyo oo uu laba sharci leeyahay. Haddii ayna jirin oo hal sharci oo ciidan jiro, ninkaasuu dowladda dulmi u ka galay, ummadda dulmi u ka galay, xoogga dulmi, dalka dulmi u ka galay. Waxaan loo baahnayn oo sargaal iyo nin xishooda midna uusan samayn buu sameeyey. Annagu waxaa cabashadana oo daaran tahay meel fagaara ah oo markhaati leh oo maxfal leh oo maxkamad leh oo aan dhuumasho iyo mugdi ahayn kiiskaas in lagu dhammeeyo cadaaladda, ninkaas dhintay inuu cadaalad helo, walaalaheen naga soo horjeeda inay cadaalad helaan, annagu inaan cadaalad helno. Wax intaa ka badan oon doonaynaa ma jirto. Ninka la eedeynayey annagu qareen uma lihi, mana difaacayno, laakiin cabashada annagaa u geynay, cabashada annagaa u geysanay. Waa warqadda halkaa ku qoran, 13-kii bishaan la qoray. Cabashadii hadduu arkana, haddee waajib buu leeyahy inuu tillaabo qaado. Ninkaa cabashada annagaa u gudbinay, asagoo iskalama imaan. Xeer ilaalinta annagaa u dacwoonnay, qoraal u geynay, ugu tagnay xaafiiskiisa, wuuna ka jawaabay. War waxa la qarinay qurun baa ku jire, walaalaheebow bannaanka iskeena, kubaddu bannaan bay taal, la imaada wixii aad haysataan. Waraaqda aad leedihiin 3 bilood maxkamaddaa leedihin 3 2 bilood ba laga shaqaynayay, annagu labada bilood war kama hayno, war kama hayno. Mar dhow baan ogaanay inaad dacwo ku jirtaan, intay ka horreysay maba aynaan ogeyn. Markii aan ogaanayna wixii nal ku dulmay iyo waxaan dareennay qoraal baan ka samaynay. Ina eeday mayno, ina dacweyn mayno, kama xumin. Waxa aad qorteen oo labadaa bilood ka hor aad maxkamadaha geydeen, fagaaraha keena, waxa nagana fagaarahan keenaynaa.